Galabnimadii Khamiistii ee maanta ahayd ayaa waxaa soo baxay natiijooyinkii ugu horreeyey ee doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii degmooyinka ee ka dhacay Somaliland. Doorashooyinka ka dhacay deegaamada Somaliland ayaa natiijooyinkoodu iyagu ay soo baxayeen ilaa maalintii shalay ahayd. Hase ahaatee maanta waxaa soo baxay natiijooyinkii ugu horreeyey ee doorashooyinka baarlamaanka oo ka soo baxay magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Komishanka doorashooyinka ee gobolka Sool ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada ku-meel gaadhka ee golaha wakiilada ee gobolka Sool, waxaana 12-ka kursi ee gobolkaasi ay u kala heleen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ee ku loolamayay gobolkaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa helay 5 kursi, halka xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu ku guuleystay 4 kursi, xisbiga mucaaradka ee UCIDna uu ka helay 3 kursi. Waxaana xubnaha ku guuleystay kuraasta ka dhex muuqda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Labadan xubnood ayaa loolan adag ku dhex mari doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo mid waliba doonayo inuu isagu noqdo, iyagoo baritaarna ka helaya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo mid kastaa danaynayo inuu ku guuleysto shirguddoonka golaha wakiilada. Geesta kale, komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa shaaciyey musharaxiinta ku guuleystay kuraasta golayaasha deegaanka ee 15 degmo doorasho oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee Somaliland.
Tirada guud ee ansaxday ee degmada codadka ansaxay waxay noqdeen 24,414 cod. Xisbiga UCID wuxuu helay 7,265 cod. Kulmiye wuxuu helay 10,704 cod. Waddani wuxuu helay 6,445 cod. Isugoyntuna waxay noqotay 24,414 cod.
Waxaan iminka ku dhawaaqi doonaa magacyada ku guulaystay ee musharaxiintii soo baxday ah ee xisbi walba ah. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa inay axsaabtu u kala heshay 3 oo uu helay xisbiga Waddani, 4 oo uu helay xisbiga Kulmiye iyo 2 uu helay xisbiga UCID. Sagaalkii qof saasay ku dhan yihiin.
Waxaana xisbiyadu kuraasta u kala heleen degmooyinka la shaaciyey. Xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa ku guuleystay degmooyinka la shaaciyey kuraasta 67 kursi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaguna ku guuleystay 54 kursi. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isaguna ku guuleystay 30 kursi. Badi kuraasta golayaasha deegaanka ee la shaaciyey natiijada ku-meel gaadhka waxaa ku guuleystay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu marka la isku daro wadarta guud ee kuraasta ay heleen waxay ka kuraasi badan yihiin xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanan weli la shaacin kuraasta degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Gabiley oo ah degmooyin ee ah oo xisbigii ku guuleysta kuraasta ugu badan uu noqon doono mid guul ka gaadha doorashada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Intii ay socdeen ololaha doorashooyinka ee Somaliland, murashaxiinta u tartamaya golaha baarlamaanka ee Somaliland ee sida aadkaa uga dhex muuqday ololaha doorashooyinka waxaa ka mid ah Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad waxa uu ka tirsan yahay madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu ka soo jeedaa beelaha la haybsooco. Goordhow ayaannu idiin soo gudbin doonaa waraysi gaara oo telefishinka Universal maanta Barkhad uu kula yeeshay magaalada Hargeysa, balse aan ku horrayno warbixintan oo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab uu nooga soo diray xaafadda Daami ee ku taalla dhinaca bari ee magaalada Hargeysa oo ay ku badan yihiin beelaha la haybsooca.
Qaar ka mid ah dhallinyarada, haweenka iyo madax dhaqameedka degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo aan weydiiyey waxa uu uga dhigan yahay haddii uu soo baxo musharax Barkhad Jaamac Batuun oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 2021, ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ka jawaabeen dareenkooda ku aadan haddii musharax Barkhad Jaamac Batuun uu golaha wakiilada ugu soo baxo.
Dareenkayga waa dareenka maanta ay Somaliland oo dhan qabto, waa dareenka maanta qabiilkii lagaga tegey, waa dareenka meel walba la leeyahay Barkhad Jaamac Batuun baa aan codkayga siinaynaa.
Uu haysto, ma og tahay, bulshada oo dhan iyo meediyaha. Marka dareenkaasi wuxuu ina tusayaa in xafaddan oo qura maahee Somaliland ay u baahan tahay xildhibaano, hadday golaha wakiiladda tahay iyo hadday tahay golaha deegaankaba, Somaliland wax u qabtaa. Isbeddel ayaynanu arkaynaa Somaliland ay gaadhay. Dee macnaha maanta noogu fadhiyeysaa mooraalka ayagii dhintay baa soo noolaaday. Maanta waxaaba laga yaabaa ina doorashada dambe tan ku xigta aan madaxweyne isku soo sharaxno, leanno waxaan arkaynaa bulshada reer Somaliland siday noo soo dhoweysay, siday cusriyadda uga dhammaatay. Aniga oo kaga faa'iidaysanaya fursaddan maanta aad isiiseen, waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya ee weli ku meereysanaysa 4.5. Somaliland horumarkay gaadhay, Somaliland tadawarka maanta ay gaadhay, maanta waxaa Somaliland oo dhan bulshada haysta dhalinyaro ama xildhibaano ka soo baxay oo u dhashay xafaddii Daami ee awal hore la ohan jiray beelaha la haybsooco, beelaha laga tirada badan yahay, beelaha minority-ga. Waxaasi maanta way dhammaadeen, insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad ku meereysanaysaan 4.5, oo waxa aduu Somaliland u degi leedahay waxa weeyaan cusriyadda ku jirta Soomaaliya. Somaliland way ka xorowday. Waanan ugu mahad celinaynaa bulsho weynta reer Somaliland, madaxda reer Somaliland, axsaabta reer Somaliland iyo cid wal oo ka qayb qaadatayba in maanta arrintaas la suuriyo, ummadduna ay walaaloobdo. Ictiraafka Somaliland inta badan annagaa ka ololeyn jiray inaan la ictiraafin Somaliland. Dhowr jeeroon dibadda u baxay waxaan odhan jirnay Somaliland ilaa inay ictiraafto ictiraafina. Hadday maantana ictiraafto, waxaan leenahay caalamka iyo international community-ga iyo adduun weynaha, Somaliland wayna ictiraaftay, ictiraaf ha hesho Somaliland, hala ictiraafo Somaliland, hala ogolaada waan leenahay, waa dowlad jirta.
Waxaan aad u rajaynaynaa maanta in ay dadkii aan 60-ka sannadood u ololeynayna ilaa 60-kii inay maanta hawo ilaahayeen inay noo ololeeyaan. Waa amahaanu ku lahayn, amahaanu ku lahayn weye. Maadaamaan ilaa 60-kii ololeynanay, hadday maanta noo ololeeyeen yaanay la yaabin, waa amahaanu ku lahayn. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa si ixtiraaf buuxa looga helo Qaramada Midoobay iyo caalamigaba in aan maanta aanu soo galno golaha degaanka iyo baarlamankaba.
Maanta waxay qiimeyn ballaadhan u tahay bulshada aanu ka soo jeedno ee bulshada kale ka nugul Somaliland, oo ay u tahay horumar ballaadhan ama ahmiyad halkii ay taagnayd maanta ka tallaabsatay oo qabiil tirtirtay oo qabyaalad meesha ka saartay.
Sidii uu yidhi aqoon-yahan Barkhad Jaamac Batuun, uu yidhi iskoorkii 60-kii ayaana maanta dhigan doonaya, ayay Somaliland beeshaydu quriya mahaba Somaliland oo bagulito. Marka waxa weye dareenka leedahay dib lama koobi karo.
Inayna dhiiri gelisay oonu ku wanaagsannahay oo dalkayaga iyo dhulkayagaba ay noo tahay dhiirigelin wanaagsan.
Annaga beel ahaan runtii waxaynu ugu fadhidaa haddii uu soo baxo dareen aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah 30 sannadood oo Somaliland jirto, golaha labada gole ee masiirka dadweynaha laga gooyo, runtii 30-kaas sannadood waxba annagu kumaanan lahayn. Laakiin doorashadan waxay maanta nooga duwan tahay doorashooyinkii hore. Aan anugu doorashooyinkii hore waxay nooga duwan tahay waxaan ku lahayn laba xildhibaan, mid golaha deegaanka iyo mid golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan haddii uu Barkhad soo baxo, runtii dee annagoo keliya ata guulno maaha, waxay guul u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sababtoo ah Barkhad maaha nin ku suntan beesha anagu aan ka soo jeedno keliya ta. Barkhad waa nin ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenka iyagu aad buu u sarreeyaa maanta haddii labada gole aanu ku yeelanno. Ididiiladayadu aad bay u wanaagsantahay 100%. Somalilandna ictiraafkeedu wuxuu ku xidhan yahay labadaa xildhibaan oonu golaha ku yeelanno.
Oo markii horena ugu deeqay Barkhad buulka, iminkana waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay guul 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 wanaagsan inuu Ilaahay siiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Inkastoo haddaba weli aanay soo bixin natiijooyinka codadka uu helay murashaxa Barkhad Jaamac Batuun oo u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland, haddana waxa uu ka mid ahaa murashaxiinta aada afka loogu hayay ee ugu cadcad natiijooyinka ilaa imika soo baxaya hordhaca. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa maanta kula kulmay magaalada Hargeysa oo la yeeshay waraysigan gaarka.
Musharax Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii shanaad eenu soo dhaafnay ayaa maanta isagoo la hadlaya TV-ga Universal waxa uu ka hadlay dareenkiisa doorashadaasi uu galay, maadaama uu ahaa musharaxii hadalhayntiisu ay saameynta yeelatay.
Cid kasta oo runtii qayb ka ahayd hawshan aanu galnay in horumarkaa maanta ifafaaladiisu muuqato laga gaadhana way mahadsan yihiin. Mahadoo dhanna waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo qadarkiisa iyo qadaagiisa hawshan ay ku dhacday. Intaa kadib dee dareen la cabiri karaya maaha, waa dareen guri kasta iyo goob kastaba yaalla, waa dareen dunidu u dheg taagayso, waa dareen cid kastaba ay danaynayso, oo xitaa waa qadiyad dhaaftay Somaliland. Deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlo aad loogu falanqaynayo. Waxaan isleeyahay waa libin ama guul dhaafsiisan qofnimadeeda iyo deegaankan ka soo jeedo oo micno weyn u samaysay qiimaha qarannimada Somaliland leedahay, sawirka siyaasiga Somalilandna si fiican u qurxisay. Waa dareenka noocaasa bay abuurtay.
Barkhad, in bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, yar iyo weyn, haween iyo dumarba, ay maanta hadalhayntaadu adiga noqotay ku codeeyaan, maxaad is leedahay Barkhad ahaan maanta way keentay in adiga dadkoo dhani focuska ku saaraan oo ay ku codeeyaan, maadaama oo weliba markaa dadku markii lagu ololeynayay meel kasta oo ka mid a deegaanada Soomaalida mas-uuliyiintooda iyo shacabka oo gubaa si weyn bay kuu hadalhayeen, waanay kugu ducaynayeen xilkaasaad ku soo baxdo? Maxaa keenay baad is leedahay, Barkhad?
Kasbashadu may ahayn xirfad iyo xoog iyo xeelad siyaasiya oo aan dee dadkii ila tartamaya aan dheerahay, laakiin waxaan isleeyahay dareenkan wuxuu ku abuurmay deyr dulmi oo la duminayay ayaa sabab u ahaa oo ummadda afka Soomaaliga ku wada hadashaa dareenkaa waxay u muujinaysay dhib dhaqanoo hore u dhacda in la dhayo. Markaa iftiinka iyo shamaca iyo dabku barta uu ka bilaabmo inay Somaliland noqoto ayay farxad gaara u ahayd cid kastaba. Marka waa dhufsanayareed dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla ay wada wadaagayeen oo ahaa in dulmi jiray iyo deyrkaa foosha xun la dumiyo oo ummad dhan dareenkood dib loo dhiso.
Dambeyntii, Barkhad Jaamac, musharax Barkhad Jaamac Batuun, komishanka doorashooyinku weli hadda kumay dhawaaqin natiijadii. Adiga Barkhad ahaan natiijada ka soo baxda komishanka doorashooyinka qaranka ma ku qanacsan?
De horta qancintu marka horeba tartan bay ahaydoo waa barcad iyo bar madow. Hadduuna qofku marka hore aanu diyaar u ahayn in wixii soo baxa uu ku qanco, marka horeba tartan diyaar umu ahayn. Marka haddii aan guulaystana falilahi alxamdu, haddii la idhaha guushii maad helina rabbilcaalamiin. Marka de waa garsoor wixii ummadda kasoo wixii ka soo baxo waa sugana, kana hor dhici maayo, isna mahadin maayo. Guushuna de wax Ilahay gacantiisa ku jira.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqasho ku tegey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaanahan ayaa halkaasi waxaa ka jiray fatahaad webiga Shabeellaha oo khasaare xoog la geysatay, iyadoo sida laga warhayo fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku soo noqnoqdaan deegaankaasi magaalada Jowhar iyo agagaarkeeda. Wariyahayaga Jowhar nooga soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Socdaalka maanta uu ku yimid magaalada Jowhar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku wehelinaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ah u kuurgelidda Xaaladda ka taagan magaalada Jowhar oo ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tagay meelaha ay saameeyeen biyaha fatahaadda ee webiga kasoo rogmaday. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ra-iisul wasaare Rooble kaga warbixiyey intay la eg tahay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga.
Laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalagii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalagoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabow ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagii ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadow haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalagii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay sameyn doonto dadaalo lagula tacaalayo fatahaadda webiga. Sidoo kale wuxuu baaq u diray beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqota fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, u istaagnaa dadkan walaalaheenna, aan gacan siinaa. Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo walaalahay beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka, oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo insha Allah Sabtiga inaan abiil u diro, aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas.
Wafdigiisa ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waana markii ugu horeysay uu yimaado magaalada Jowhar tanii markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa laga furay xarun caafimaad oo lagula socon doono xaaladaha caafimaadka ee rakaabka ka dhoofaya garoonkaasi iyo kuwa ka soo degayaba. Xanuunka COVID-19 ee adduunyada ka dilaacay ayaa sii xoojiyey baahida loo qabo in la ogaado dadka soo gelaya waddan walba. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jira uga daafuray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho fayadhoorka caafimaadka gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo caafimaadka dadka imaanaya iyo kuwa dhoofaya. Munaasabadan lagu daafurayey faydhoorka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka socda labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb galay iyo Muxudiin Xasan Afrax oo ka socday ururada bulshada rayadka Ex Banaadir.
Haddii muga looga raayo goobaha waxa lagu sameeyo, sidii meelaha ganacsiga, haddii laga soo tago eerbarada iyo dekedda, meelaha ganacsiga makhaayadaha jira, bakhaaraa jira, waxaa jira meelaha xataa timaha lagu quruxsado. Waxaasoo dhima kulli waxay lahaayeen control ay u lahaayeen, yani meel ahaan iyo qofka ka shaqaynayaba sida uu yahay caafimaadkiisu.
Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in aan shaqadan naloo xilsaaray oo uu mas-uul ka yahay gobolka ugu horeeya duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, oo ay ku xigto guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo adeega, in aan shaqadan u gudan doono si soomaalinimo ah, daacad ah, annaga oon ka raadinaynin ribix, laakiin ujeeddadeenna ugu weyn ay tahay shaqadan aan kala shaqaynayno gobolka Banaadir.
Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Gobolka Banaadir, dowladda hoose magaalada Muqdisho, runtii waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo tan iyo waqtigii hadda waayihii sanadii u dambeeyey, gaar ahaan weliba intii hadda uu muxuu ahayto majaraha u qabtay guddoomiyaha gobolka. Runtii waxyaabo badan oo isbeddel ah oo weliba ku qotoma arrimaha bulshada ayaa ka soo daahiraya ama soo marba soo ifbaxayay. Ee ugu dambeyso arrintan maanta yani aan ugu joogno munaasabadeeda oo ah arrinta faydhowrka caafimaadka.
Marka waxyaabaha la rabo in adeegaanu uu qabto waxaa ka mid ah qofka imaanaya oo dalka in baaritaan lagu sameeyo, qofka dhoofayana baaritaan lagu sameeyo, si ayan u fududaan qof bukaaho inuu inta yimaado bulshadeenna si fudud oo u qaadsiiyo cudurkii oo waday. COVID-19-ka kii hore iyo kii dambaba wax naloo keenay ahayd. Waana ogtihiin, qof kastoo idinka mid wuxuu yaqaanaa shakhsiyaad badan oo asxaabtiisa ama ehelkiisa ahaa oo cudurkaasi uu dilay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa digniin u diray dadka shahaadooyinka caafimaadka ee been abuurka raba inay ku safraan, ciddii lagu arkaana ay tillaabo sharciya ka qaadi doonaan.
Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aan uga digno cid walba oo ka shaqaynaysa, cid walba oo isku dayeysa, cid walba oo dhibaataynaysa shacabka Soomaaliyeed iyadoo isticmaalayso waraaqo been abuura oo ay ugu horeeyaan cudurkan dilaaga oo safmarka ah oo waayahan dambe dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha adduunka ku noolba dhibaato weyn ku haya, shahaadooyinkiisa lagu safraayo in laga been abuurto. Xogaha aan helayno xogo wanaagsan maaha in qofka asagoonan isbaarin uu helo shahaado. Cid allaale ciddii lagu qabto, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baarista dembiyada dhammaantood tallaabo weyn ayay ka qaadi doonaan. Dowladdana guud ahaan uma dulqaadan doonto waxyaabaha noocaas oo kale.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Cadaado ee Galmudug oo laga furay xarun cusub oo ay leeyihiin ciidamada badbaadada jidadka ee taraafikada loo yaqaano, iyadoo 30kii sannadood ee fowdadu ay ka jirtay dalka Soomaaliya ay aad iyo aada u bateen shilalka gawaadhidu. Ergeyga gaarka ee Maraykanka ugu qaabilsan waddamada Geeska Afrika ayaa isaguna booqashooyin ku maraya waddamada Qatar iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Kenya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kala hadlayana waxaa ka mid ah muranka xoogga leh u dhexeeya waddamada Etoobiya, Suudaan iyo Masar ee ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha webiga Niilka. Weli laakiin waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Iskuulka Daarusalaam loo yaqaano oo ka mid a iskuullada gaarka loo leeyahay ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa arday ay ka qalin jabisay. Ardaydaasi waxa ay isugu jiraan Qaar waddanka deganaa iyo qaar ka yimid dabadaha. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Sabadan ay ku qalinjibinayeen 56 arday oo isugu jira arday dibadda ka timid iyo kuwa gudaha dalka joogay, islamarkaana wax ka baratay iskuulka caalamiga ee Daarusalaam. Xafladdan ay ku qalinjibinayeen ardaydan waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka Daarusalaam Akademiya, waalidiinta dhalay carruurta ka baxday iskuulka, islamarkaana qaarkood ah kuwa dibadda laga keenay. Ardaydan oo ah dufcaddii afraad ee ka qalinjibisay Daarusalaam Iskuul, waxa ayna barteen maadooyinka dugsiga sare iyo culuunta kombuyuutarka. Canab Xasan Cadow oo ku hadlaysay magaca waalidiinta ardayda ka qalinjibisay iskuulka Daarusalaam iyo Cabdikariin Xasan Jaamac oo ka socday bahda jaamacadaha ayaa ka hadlay xafladda qalinjibinta.
Inteenaan waalidiinoo maanta meesha fadhida kuma soo dhiiranaan lahayn inaan waddankeena intaan imaadno sidaan quruxda badan aan ku raaxaysano. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaada idinka siiyo juhdiga faraha badan ood soo geliseen, maasha Allah. Marka kale waxaan leeyahay waalidiinta, maadaama aan nahay guddiga waalidiinta, waxaan leeyahay naftiina waxaad tidhahdeen congratulation. Waalidiin idinka mida oo badan aa weli waxay istaag ku yihiin daafaha dunida aan weli Ilaahay ku hadaynin. Ilaahay ha ku wada hadeeye inay gartaan waddankooda, inay soo aaminaan, ayna yimaadaan.
I want to take the opportunity to congratulate the beautiful students who are sitting here, many of them very young looking, but finished their high school education or secondary school education. I congratulate you for the hard work and for the accomplishment. I thank your principals, your teachers, and most importantly, your parents who invested in this journey of yours. This is your country. If you have a Canadian passport or a British passport, you're still not of that country. You're maybe a citizen, but the country you own is Somalia, the place no one can take your passport.
Cabdirasaaq Yuusuf Diini, maamulaha iskuulka caalamiga ee Daarusalaam, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey dufcaddii afaraad ardayda ka qalinjibisay iskuulka Daarusalaam.
Waxaa maanta halkan aan ku qabannay xafladdii qalin jibinta Daarusalaam International Academic ee afaraad. Ilaahay mahada ka gaarto. Waxay noogu dhacday si qurux badan. Waxaanu aas-aasnay sanadkii 2016kii, ilaa haddana waxa waaye sanadkii shanaadaan dhammaynay. Afar dufcadood ayaa ka qalin jebisay oo international certificate oo IGC a qaadatay iyo laba dufcadood oo ah shahaadada secondary schoolka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, ardayda ka qalinjibisay iskuulka Daarusalaam ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxa ayna ardayda dhankooda ay abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintii wax soo baray. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado ee Galmudug ayaa waxaa laga furay xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada qaabilsan badbaadada jidadka ee taraafikada loo yaqaano. Muddadii badnayd ee dowladla-aantu ay ka jirtay dalka Soomaaliya ayaa waxay geyeysiisay inay aad iyo aad u bataan shilalka gawaadhidu, iyadoo xaaladda jidadkuna aanay wanaagsanayn amaba ay aad u liidato meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Haddaba xaruntan cusub ee Cadaado laga furay iyo waxa ay soo kordhinayso waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Aadan.
Wadani oo ahayd mid lagu daafuraya xarunta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada laguna qabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Galmudug iyo saraakiil ka tirsan booliska degmada iyo heer dowlad goboleed. Daafurka xafiiska laanta nabadgelyada wadooyinka ee degmada Cadaado ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo bulshada, sida uu sheegay Gaashaanle Cabdi Maxamed Maxamuud Kadawe oo furitaankii goobtan ka hadlay.
Si ay baalkii ahaa hawshooda halkaan ay u gutaan oo baalkii ahaa shaqadooda ay halkaan laga bilaabo. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Anigu dee shirkaan furayey, waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Gaashaanla Dhexe Aadan Urur Cabdi iyo Gaashaanla Sare Bocor Xasan Cilmi ayaa dhankooda la dardaarmay ciidamada nabadgelyada ee waddooyinka.
Dadweynaha Cadaado waxaa 5-tii biloodoo lasoo dhaafay oo sanadkan haddaan horraantiisa ku jirno, waxyaabaha maaragtay keenay in la yagleelo ama la dhaqangeliyo ama laga howlgeliyo deegaankan Cadaado ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliiska, waxa weeye shilalkii ayaa ku batay, gaadiidkii iyo maarata dadkii iyo wixii iyo maarata saddex degmo ayaa gobolka ugu shilal badan, waa Cadaado, Caabudwaaq iyo Gurceel. Waxaana keenaya waxaa weeye waa populationka badan iyo gaadiidka badan.
Maxaa laakiin idin sugaya? Waxaa idin sugaya dadkiina inaad wax fahansiisaan, aad xukumi rabtaan ood shaqada u qaban rabtaan, inaad mar ka hor aad fahansiisaan waxa ay tahay taraafiko, waxa ay shaqadeedu tahay iyo camalkeeda, inay asalkeeda booliis tahay. Maqlaysaa? Oo booliiska aysan hay'ad kale ahayn macnaha. Okay, gaadiidka dhibaatou qabaa, sax waaye. Sharciga hadduu waayo gaadiidka dhibaatou qabaa.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan ciidamada nabadgelyada ee waddooyinka.
Waxaan ogsoonnahay maalin kasta inay isku dhacaan. Waxaan ogsoonnahay ciidanka hore taraafikada jooga inay shaqayn jireen, wax isku dayi jireen, laakiin runtii ay ka dhimaneed wax badan. Ciidanku hadduusan fulin ka sarreyda haysan, aqoon ku filan hadduusan haysan, imkaaniyaad iyo tasiilaad ku filan hadduusan haysan, waa nusqaan baa ku jirta. Waxaan rabaa inaan marka aan dadka reer Cadaado aan u baaqo iyo gaadileyda, shaqadan maamulka degmadu waa fasaxay, Galmudugna dee saraakiishooda waa joogtaa, iyadoona diyaaray u yihiin in lala shaqeeyo oo la gacan siiyo oo loo fududeeyo wixii shaqaa.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka ugu qaabilsan waddamada ku yaala Geeska Afrika ayaa toddobaadkan waxaa booqashooyin uu ku marayey waddamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Kenya. Arrinta ugu weyn ee ergeygaasi uu kala xaajoon doono hogaamiyeyaasha waddamadaasi uu booqashada ku marayo ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay amaba ay ugu weyn tahay muranka u dhexeeya waddanka Itoobiya iyo waddamada Suudaan iyo Masaarida ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka. Biyo xidheenkaasi ayaa tan iyo intii la bilaabay dhismihiisa waxaa hadalku ka taagtaagnaa oo khilaaf xoogli uu u dhexeeyey waddanka Itoobiya iyo waddamada Suudaan iyo Masaarida oo iyaga uu ku dambeeyo webiga Niilku. Waddamada Masaarida iyo Suudaan ayaa waxa ay ka cabanayaan in biyo xidheenkaasi uu dhibaato xoog leh u geysan doono biyaha soo gaadha waddamadooda oo nolosha dadku ay aada ugu xidhan tahay. Waxyaabaha muranka weyni uu ka taagan yahayna waxaa ka mid ah iyadoo waddamada Masaarida iyo Suudaan ay dalbanayaan inaanay Itoobiya bilaabin in ay buuxiso biyo xidheenkaasi, halka Itoobiyana ay sheegayso in buuxinta biyo xidheenkaasi ay kaba mid tahay sababta loo dhisay markii horeba biyo xidheenka. Ergeygan Maraykanka ayaa haddaba waddamada uu soo maray ee Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ilaa imika uu booqday waxa uu hogaamiyeyaashooda kala xaajooday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo daweyn lahaa muranka u dhexeeya waddamada Masaarida iyo Suudaan oo isku dhinac ah iyo waddanka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa wakhti hore oo sanadkan ahayd waxa uu sheegay in gobolkaasi ay ku soo fool leedahay, buu yidhi, waa sida hadalka uu dhigay, xasilooni darro aan imika la malayn karaynin xadka ay gaadhsiisnaan doonto oo ka dhalan karaysa, buu yidhi, mashruucaasi biyo xidheenka Itoobiya ay waddo. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa waddanka Suudaanna waxa ay sheegeen in Itoobiya oo bilowday inay buuxiso biyo xidheenkaasi ay biyo yaraan ku keentay magaalada caasimadda Khartuum. Waa hagaag, qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale Ee weli wararkeenna ka harsan oo warbixinaha aan idinku hayana ay ka mid yihiin waddanka Britain oo dowladdu ay ku hambaliyaysay qolyaha wada tallaalka in iminka la tallaalay kala badh dadka mudakarka ah ee waddanka Britain. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota. Warbixinta kale ee weli inoo soo socotaana waxa weeye ta idinku soo aadan. Waa nin Maraykana oo baarka ka gooyey 97 sannadood oo iminka dhammeeyey digriigii ugu horreeyey jaamacaddiisa. 80 sannadood un ka hor buu yara hakiyey digriigaasi. Waa inoo goordhow.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Waddankan Britain ayaa waxaa la sheegayaa in iminka labadii tallaal ee lagula tacaalayay xanuunka coronavirus la siiyey kala badh dadka mudakarka ah ee waddanka Britain. Wasiirka haddaba dowladda Britain ugu qaabilsan tallaalkaasi coronaviruska, Nadhim Zahawi, ayaa waxa uu u mahadnaqay kooxaha iyagu ku howlan hawshaasi tallaalka, waxaana uu sheegay inay qabteen howl aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la sheegayaa in tallaalkaasi labada ah ee lagula tacaalayo xanuunka coronaviruska marka dadku ay qaataan uu ka baajinayo ilaa xad heer aad iyo aad u sarreeya in markaasi uu ku dhaco xanuunka COVID-19ku. Xogayaha caafimaadka ee waddanka Britain, Matt Hancock, ayaa isaguna sheegay in 75% dadka mudakarka ee waddanka Britain iminka ay qaateen hal tallaal oo ah labada tallaal ee loo baahan yahay ee coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Boris Johnson, ayaa isaguna u mahadnaqay fariin videoga uu ku duubay qolyaha iyagu wada howlahaasi tallaalka, oo uu sheegay in howl aad iyo aad u wanaagsan ay qabteen, waxaana uu ku booriyey in hawshaasi ay halkaasi ka sii wadaan. Wararka ka imanaya waddanka Denmark ayaa sheegaya in dowladda waddankaasi ay iminka doonayso inay ku dhaqaaqdo in dadka magangelyadoonkaa ay geyso waddamo kale oo markaasi lagu eegayo araajida ku saabsan sida ay xaq ugu leeyihiin in magangelyo ay ka helaan waddanka Denmark iyo in kale. Sharcigan oo ay meel mariyeen baarlamaanka waddankaasi ayaa waxaa u soo bandhigay oo baarlamaanka keenay xisbiga Social Democratka la yidhaahdo oo dowladda waddankaasi iyagu hogaamiya.
Midowda reer Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay walaac ka muujinayaan sharcigaasi. Mid ka mid ah hay-adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka ee ugu waaweynna waxa ay ku tilmaameenba inuu sharcigaasi yahay mid khayra mas-uulnimo ah. Dowladda waddanka Denmark ayaa si isdaba jooga u sii adkaynaysay sharciyadooda u degsan ee ku saabsan dhinaca magangelyo doonka sannadadii aynu ka soo gudubnay. Sharciyadan ayaa adkayntooda dowladda Denmark waxa ay bilowday laga soo bilaabo sannadkii 2015-kii, markaasi oo waddankaasi ay soo galeen 21,000 oo qof oo magangelyo doon ahaa. Dowladda Denmark ayaa waxaa imika sheegaysaa in haddii qofku uu ka dalbado magangelyo ay tahay inuu ogaado in la geynayo waddan kale oo lagu eegayo arjiga ku saabsan sida uu xaq ugu leeyahay in magangelyo qofkaasi uu ka helo waddanka Denmark. Waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadlay dowladda waddanka Denmark oo warkaasi ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Denmark ayaa waxa ay dhowaan heshiis la gashay dowladda waddanka Ruwanda, taasoo markaasi dhalisay warar la isla dhex qaadayay oo sheegaya in Denmark ay damacsan tahay inay halkaasi ka furato xeryo la geeyo dadka magangelyada ka dalbada waddankooda. Denmark ayaa waxa ay noqotay 2 toddobaad ka hor waddankii ugu horreeyey ee reer Yurub ee ruqsadaha amaba oggolaanshiyaha deganaanshiyahe hore loo siiyey kala noqday 200 oo qof oo qaxootiya oo ka yimid waddanka Suuriya. Denmark ayaa waxa ay sheegtay in sababta dadkaasi ay ugala noqdeen waraaqaha amaba ruqsadaha oggolaanshiyaha degganaanshiyuhu ay tahay iyadoo qaybo fara badan oo ka tirsan waddanka Suuriya ay iminka nabdoon yihiin oo dadku ay ku laaban karayaan. Ugu dambayntiina, horta yaa yidhi sideedaba waxbarashada waa laga weynaadaa oo da' bay ku xidhan tahay? Waxaa taasi kuu caddaynaysa, haddii shakiba uu kaaga jiray, nin baarka ka gooyey 97 sannadood. Waa ninkaa waayeelka aa arkaysaan oo 97 jira ayaa imika waxa uu kaga dhabeeyey arrin uu ku taameeyey ilaa yaraantiisii oo ahayd inuu jaamacad ka qalinjabiyo oo digrii uu qaato. Ninkan odayga oo la yidhaahdo Bill Gossett oo 97 jira ayaa waxa uu ku nool yahay magaalada Illinois ee dalka Maraykanka. Ninkaasi ayaa waxa uu ku taamayey muddo aad iyo aad u dheer inuu horta digriigaasi marun hanto. Dabadeedna waxaa dhacday in dagaalkii labaad ee adduunyadu oo iminka laga joogo 66 sannadood ninkaa dagaalkii loogu baahday oo deedna loo yeedhay oo ciidanka la qoray, weliba ciidanka cirka. Deedna waxbarashadii buu dhinac isaga yare leexiyey oo wakhtigaasi sida uu ka fekerayey uu yaro hakiyey uun. Markii ninkii uu soo noqday ayaa waxaa la sheegayaa in haddana ay u suurtogeli weyday in jaamacaddiisii uu ku noqdo. Sababtuna waxay ahayd ganacsi qoyskoodu ay lahaayeen oo nadaafadda ka shaqeeya ayuu ninkaasi markaana u xaytay oo hawshaasuu markiiba bilaabay markii uu ka soo noqday ee Ilaahay ka soo nabadgeliyey dagaalweynihii labaad ee adduunyada. Ninkan odaygaabaa haddaba jaamacaddaasi ee ku taalla Illinois waxaa markii dambe uu ka dalbaday in uu digriiga hore ama shahaadadda hore jaamacadda uu ka sameeyo. Waraysi bay ka qaadeen. Markii ay ku qanceen in ninkan odaygaa ay ka dhab tahay oo ay ka go'an tahay waxbarashadu ayay u oggolaadeen. Markii haddaba iminka uu dhammeeyey ayaa waxa ay noqon weyday sanadkii hore uu dhammeeyey oo digriigiisii uu qaatay 2020-kii, laakiin waxaa markaasi in la guddoonsiiyo isagana ka hakiyey shahaadadiisa xanuunka COVID-19 ee adduunyada ka dilaacay oo wakhtigaasi farabaas ku hayay meelaha ay ka mid yihiin dalka Maraykanku. Iminka haddaba ninkii odayga ahaa shahaadadii la guddoonsiiyey, isagana waxaa haddaba lagaga yaabsaday, isagu dee adduunyadii o dhan buu ka yaabiyo, 97 jir shahaadad jaamacadeed qaatay. Isagana waxa jaamacaddii ay kaga yaabisay waxay u garteen oo ay ku sharfeen shahaadadda ugu sarraysay PhD da loo yaqaano oo markaa sharaf ahaan loo guddoonsiiyey halkii shahaadadda hore uun la siin lahaa. Markaa ninkaasi dee wixiisiiba jumlad buu ku qaatay. Arrintaasi horta waxa ay tilmaamaysaa inaan waxbarashada sideedaba laga weynaanin oo da aanay ku xidhnayn.
Laakiin dad fara badan oo Soomaalida ah, sidaynu ka war hayno, markuu qofku 60 gaadho, haddii aanay kaba soo horreysiininba, ayaa la yidhaahdaa qofkaasi waa saabaangab iyo waa dambaska iyo waa waayeel iyo wax saasa. 97 jir baa shahaado qaatay, markaa 60 jirku xagguu joogaa? Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka waa idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.